Geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Xorriyad kaqaadka ay ula socdeen. Sidaas si lamida waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo iyaguna aad uga sii xumaay. Waxaa hadda loo qorshaynaayo Galmudug, waxa loo qorshaynaayo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dadka deggan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaa la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn nuguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadlillaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaan waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas'uula hadduu gara waaye, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Sidaas oo kale haddaan kaftan yar isaga darsado, beesha waa lagu kaftamaaye. Aniga beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulmi. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu ma ahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku yidhaahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahay midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysaa Ilaahay idinka haddii Ilaahay guulo. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane. Waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeennu wuxuu yahay maanta runtii mas'uuliyadaana saaran, ummadda oo dhannaana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib darro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada og tihiin. Kuma mashquulsana waxqabad, kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas waa inaan labalaabnaa, waana inaan ka tashannaa sidii aan ku gaarsii lahayn qof kastoo Soomaaliya waxa uu haminaayo oo wanaagga ah.